Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk kumeel gaarka ee Soomaaliya ahna wasiirka ganacsiga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ka degay xarunta dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo warrama magaalada Garowe.
Wafdiga ka socda dowladda federaalka uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga Cabdiwahaab Ugaas Khaliif Ugaas Xuseen markii ay soo gaareen Garowe casargaabkii galabta, waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo warfidiyeenka hadal kooban siiyey ayaa ka warramay ujeedka ay Puntland usoo gaareen.
Inaan maanta nimaadno caasimadda Puntland Garowe, waxaan isleeyahay waa markii saddexaad ee aan nimaanno. Waxaa ila socda wasiirka iskaashiga caalamiga Goodax iyo runtii wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Xareed iyo wasiirkiinni oo asagana naga soo raacay Xamar ood la aragtaan. Waxaan u soconnay runtii inaan marka hore salaan inaan u nimaadno, annagoo ka wadna salaan xukuumadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba iyo dhammaan golaha wasiiradaba. Waxaana jecel lahay hadduu Ilaah yidhahdo inaan la kulanno madaxweynaha dowladda Puntland mudane Cabdiraxmaan Faroole iyo dhammaan golaha wasiiradaba, shacabka reer Puntland. Socodkaana sidaas u ahaa. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mudan ra-iisul wasaare, maxay tahay muhiimadda ugu weyn ee safarkiina oo madaxda Puntland aad kala hadlaysaan markaad la kulantaan?
Muhiimaddu waxaa weeyaan, maadaama dee Puntland ay ka mid tahay dowladdii dhexe, waxaa waajiba in la soo gaaro lalana kulmo, wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Marka arrimo badan oo xagga iyo xaggaba waxtar u ah ayaanu ka wada hadli doonaa.
Inkastoo aan si dhaba loo shaacin ujeedka wafdigan ay Puntland usoo gaareen, haddana waxaa lala xiriirinayaa khilaaf ku saabsan ergada Puntland uga qaybgalaysa ansixinta dastuurka Soomaaliya oo Puntland gudbisay liiskooda, halka odayaasha dhaqanka ee Puntland oo ku sugan Muqdisho iyaguna ay gudbiyeen liis kale. Isla berri ayaa lagu wadaa in wafdigan ay dib uga dhoofaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyagoo kusii jeeda Muqdisho. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.